Waxaa rasmi ah oo dhab ah, qaran kasta oo jiraa taariikh nololeed uu ku nool yahay oo ku dabaaldega ayaa jira. Marka 18 May waxa ay tahay, marka laga yimaado xorriyaddeenii 60kii, 1960kii, 26kii Juun, xorriyaddii la helay ee marin habowday ee dabadeedna halganada iyo dhibaatooyinka fara badan ay ka soo baxeen ee shacabka reer Somaliland ay dib ula soo noqdeen, 18-ka Mey waa maalinta u astaysan qarannimada Somaliland iyo dib ula soo noqoshada xorriyaddeenii. Sidaa la ajligeed baa waxaa lagama maarmaana inuu qaranku qof weyn iyo qof yarba u dabaaldego. Hadda iminka maanta waxaynu joognaa wasaaraddii warfaafinta gobolkan Geeska Afrika. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ee halkan ka bilaabantay, ee markii horena Raadiyo Kudhu la odhan jiray, ee maalinba suuqa meel la dhigi jiray, idaacadda qura ee Nairobi baa ka horreysay. In alaaliya inta kaleba iyagaa ka horreeyey. Dowladda aan gumaysiyadii Afrika soo marin baa badda jiro, dowladda Etoobiya ka mid ah. Marka taariikhdaad guunkaa baynu leenahayoo kelmaddu halkan maxaanku dhahdayey maayarku kaydhi baa waxay xasuusinaysaa, masalan, maxaanku dhahdaye, dhallinyaradeenna iminka marka da'diinan meelahan 10 marka la weydiiyo la idhaahdo ninkii layidhi hadda waa Hargeysadii dhoweyd ee berigii dhaweyto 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 dagaalku ka dagaalkii lagu burburiyey ma garanaysaa? Ee odhanaya maya. Ee marka la idhaahdo SNL-shii ma garanaysaa? Xaaji Cumar Askar ma garanaysaa? Oo guddoomiyihii madaxweynihii xusbigii SNL ee ugu horreeyey xusbiyadda ma garanaysaa? Oo KNUFT Michael Maryamo ma garanaysaa? Waxay odhanayaan maya. Laakiin inanka Maraykan ee da'diinna marka iminka la weydiiyo ee la idhaahdo civil warkii Maraykan goormuu dhacay, wuxuu odhanayaa de maxaanku dhahday intaan xorriyaddii Maraykan 1778dii aan la gelin buu dhacay. Inanka Ruushka marka la weydiiyo ee la idhaahdo Tsarskii goormaa la inqilaabay boqortooyadii Ingiriiska Ruushka, wuxuu odhanayaa 1917kii baa Lenin inqilaabay. Marka la idhaahdo maxaa Mooska dumiyey iyo maxaanku dhahday Leningrad, dagaalkii labaadka adduunku beri. Dhallinyaradiina waxaan leenahay taariikhda ummaddiina barta. Dadka qaar baan jeclayn in taariikhda la barto. Ilmo aan hooyana dhalin aabbana dhalin miyuu ifka yimaadaa? Dee qaran aan taariikh lahaynin ifkan ma jiro. Marka qaran weliba wuxuu u baahan yahay inuu bilaabo oo ogaado xorriyaddii, halgankii, geesiyaashii idiin dhintay ee xorriyaddooda maanta ku haystaan. Da waa inaad da obtirinaysaan hebel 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 hebel. Marka waxaynu leenahay 18 May waxay xambaarsan tahay taariikhdeennii halganka dheer soo martay, shuhadada fara badani u shahiiday. Sidaa la ajligeed waa maalin qaran oo qof waliba leeyahay. Xusbi ma leh, madaxweyne talada hayaa ma leh, mid hore talada hayay ma leh, wasiir ma leh, xusbi ma leh. Waa maalin qaran oo aynu guddigan wada leenahay. Maalintaa qarannimada maxaa inagu waajiba? Inaynu guddigan u wada dabaaldegno. Waxaa inagu waajiba inaynu nabadgelyadeeda ilaalino oo qof waliba biliis iyo askari iyo qof nabadgelyada ilaalinaya uu noqdo. Waxaan doonaynaa guddida magaceeda anigoo ku hadlaya shicib weynaha Somaliland, qurba joogga haddii ay yihiin iyo dalka gudihiisaba inta joogta, waxaan u baahinaynaa in maalinta 18-ka Mey 2024-ka si aad iyo aad u muddo kara qarannimada Somaliland noo muujiyo inaynu ugu dabaaldegno. Waxaa ka war haysaan heshiiskii gungaarkiisii u dambeeyey weli aan la gaadhin ee la dhammaystirayo ee MOU-gii, memorandum of understandingkii madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen. Dalkii Soomaaliya waxay ku riday majnaanad, waxay ku riday waali, waxay inakana heshiiska inoo diideen. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maxaa Somaliland kala macaamilaysa? Anaa afar saldhig ku siinaya, aniga afar dekedood ku siinaye. Hadda isaguna wuu bixinaya, innanka muxuu inoogu diidaya? Inaku haddaynu qaranka Somaliland nahay, madax iyo minjo, dad ka xun oo xaasid ka ah oo ka muraara dilaacaya Soomaaliya waxaa la siinayo ma nihin. Miyaynu nahay? Hadda mucaawinada layna siiyaa Adduun weynaha qaadhaanka bixiya ee u badan adduunyada reer galbeedka iyo dowladaha Islaamka Khaliijka iyo u badan, iyaga waxaa la siiyaa 80% in ka badan, innakana waxaa layna siiyaa 20% in ka badan. Miyaa dowladda Somaliland madaxweynaha maanta jooga ilaa iyo kii u horreeyey miyaa ka maqasheen calaacal odhanayo Soomaaliya iyo annaka waxbaha noo qaybinina? Waxaynu leenahay wixii u kordhaya iyaga iyo walaalaha kale ee qaaraddan Afrika aynu ku wada noolnahay, waxaynu leenahay Allah idiin barakeeyo. Ayagu inama ogola, qarannimadeenna ma ogola, waxay inoo saayida iyo ma ogola. Wasiirka khaarijiga oo ninkii wasiirka daakhiliga hore u ahaaya oo gafe fara badan iyo arrimo fara badan oo aad iyo aad u liita oo horena u galay ole, waxaan soo afjaraynaa 33kii beenta lagu maawilinayay ummadda Somaliland. Waxaynu soo afjaraynaa innakuna 33ka sannadood inaan ummadda Somaliland been lagu amaam lagu maawelinaynin. Waxaynu soo afjaraynaa inay adduunyadu maanta aqoonsi inamay siinin, laakiin waxay inoo ogoshahay meel dimuqraadiyad meelo fara badan ama inteeda badan qaaradda Afrika aan ka jirin inaynu inaku nahay. Waxaynu adduunyada tusaynaa in laynoo aqoonsan yahay geeskan Afrikaynu ku noolnahay iyo Afrikaydaynu ku noolnahay inteeda badan inaynu nabadgelyo rasmiya aynu ku leenahay. Halkan waxaa lagu qabtay xaflad hodheelkan la yidhaahdo Casood. Hay'adahan dowlad qaaraddan Afrika ka shaqeysa oo arrimaha dimuqraadiyadda ka shaqeeya ayaa waxay doorteen shirwanaha ay qabanayaan in ay ka dhigtaan Somaliland. Dowladda Somaliland waxay soo weydiiyeen oo qura in la ogolaado inay shirka halkan ku qabsadaan. Waa loo ogolaaday. Hodheelka ay ku qabsanayaan iyagaa soo ballansaday. Waxaa la socda oday dalka Nigeria madaxweyne ka ahaa, xisbigan waxaan leeyahay ururkan la yidhaahdo Midowda Afrika loo aqoonsan yahay, oday sharafeed arrimaha African Unionka honorary maxaanku dhahdaye kaca, maxaanku dhahdaye elder, meelaha ay dhibaatooyinku ka dhacaan la geeyo. Isaguna wuu la socday. Khudbaddii halkaa ka akhriyay baa wuxuu yidhi Somaliland waxay wax ka soo saartay meelaanay waxbaba jirin, dal burburay, dal baaba'ay, dowladi jirin, dhaqaale jirin, nabadgelyo jirin, waxba jirin. Dariiqaa dheer baynu soo marnay, guushaasaynu gaadhnay. Mas-uul kasta iyo madaxweyne kastoo dalka soo qabtaa taladiisa iyo tamartiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa dowladeed qaybtiisuu ku soo daray. Meel fiican baynu maraynaa. Hadda iminka intaa laynagala dagaalamayaa waa arrintan Etoobiya, ictiraafkan innaka iyo iyaga dhex maraya. Waxaa la rabaa sanadkan ummadda reer Somaliland inay muujiso ummad qaran leh, nidaam leh, dadnimo leh, wax ay ilaashanayaan in uu jiro oo ah qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland baa inaga wada dhaxaysa. Waxaa laaliya waxaaynu ku yaro kala qaybqaybsanaanaynaayo. Marka hore xaydaabkaynu ka wada muhiimsannahay, xaydaamkaynu hagaajsanaynaa. Guddida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qabanqaabada intii ay ka soo qabatay iyo howlaha ay socodsiisay. Dadka waynu la socodsiin doonaa maalinba meesha ay marayso. Dadweynaha waxaanu leenahay guusheenna waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Guusheenna aynu ictiraafka ku helaynaa, Somalilandna ku nabadgelaysaa, Somalilandna ku hirgelaysaa, waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Xisbi kasta iyo siyaasi kasta iyo qof kastoo Somaliland ka danaynayo inuu xil siyaasadeed ka helo ama madaxweyne ka noqdo ama wax kale ka noqdo, guushiisu waxay ku xidhan tahay maalmaha qarannimada iyo midnimada shacabka Somaliland qaybta uu ka qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay guul wanaagsan, waa mahadsantihiin.